Dibadbaxyaal caraysan iyo booliiska ayaa gacmaha isula tagay waddanka Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, sida ay tabinayaan wararka ka imaanaya dalka Spain. Dibadbaxyaasha ayaa si weyn uga caraysan bandow dhowaantan ay dowladda soo rogtay, kuwaas oo dadweynaha ku qasbaya in ay guryaha joogaan haddii aanay jirin dan muhiim ah oo ku qasbaysa in ay dibadda aadaan. Meelaha qaar dadweyne caraysan ayaa dhagaxaan ku tuuraya xarumaha dowladda, kuwaas oo dowladda ka doonaya inay khafiifiso bandowga ay soo rogtay, kuwaas oo dowladda ka doonaya inay khafiifiso xaaladda bandowga ah ee dowladda ay soo rogtay. Waddanka Spain waxaa mar kale si weyn ugu soo laba kacaleeyay xanuunka COVID-19, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Spain. Rabshadaha ka soconaya magaalada Barcelona iyo sidoo kaleeto gobolka Catalonia la yidhaahdo ee xurnimo doonka ah ayaa sii darsanaya, sida ay tilmaamayaan wararka ka imaanaya dalka Spain. Dowladda waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in shacabku ay u dhaganuglaadaan tallaabooyinka dowladda ka imaanaya. Bandowga ayaa shacabkan waxaad moodaa in si weyn ay uga dhiidhinayaan. Ilaa iyo hadda rabshadaha dhex maraya booliiska iyo shacabka caraysan lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay, inkastoo ay suurtagal tahay in gadaal ay khasaare ka soo baxaan. Ciidamada ammaanka ayaa isticmaalaya sunta dadka ka ilmeysiisa iyo waxyaabo kale oo ay dibadbaxyaashu kula dareerayaan. Wasaaradda caafimaadka waddanka Spain ayaa waxa ay sheegaysaa in maalmihii ugu dambeeyey, si gaar ah labadii maalin ee ugu dambeeyey, waddankaasi laga helay 25,595 kiisas hor leh oo COVID-19 ah, iyada oo tirada guud ee dadka u dhashay waddanka Spain ee soo radinaya xanuunka COVID-19 hadda ay gaartay 1.18 milyan oo ruux tan iyo bishii February. Dalal badan oo ka tirsan qaaradda Midowga Yurub ayaa hadda waxa ay mar kale gelayaan xaalad kale oo bandow ah. Faransiiska ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uu bandowga hadda ugu dhaqan galay.